Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu waaweyn oo idin haya telefishinkuna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho uga qayb galay gabagabada shirkii ku saabsanaa wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee dalka Itoobiya. Kalfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta golaha wakiilada ee Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wasiirka amniga Puntland oo gaaray magaalada Garacad oo ahayd xaruntii ay ka soo degeen dagaalyahanadii hubaysnaa ee dhowaan soo gaaray Puntland. Guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo ka hadlay dhacdooyin uu dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso habeenkii xalay ahaa. Khilaafka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB oo Garowe lagu soo afmeeray kadib kulan Garowe ka dhacay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee degan Togwajaale oo qabtay in ku dhow 10 jirikaan oo khamri ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan. Haatanse qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka furay waddankaasi Jabuuti shirka culimada Bariga Afrika oo looga hadlaya xagjirnimada. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Shirkan isugu yimaadeen culimaudiinka Bariga Afrika ayaa ahaa mid looga hadlayay ka hortagga falalka la xiriira argagixisada xagjirnimada ah iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shirkan, waxaana ka qayb galay culimaudiinka Bariga Afrika, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Madaxweyne Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay diinta Islaamka mid nasteexa, wuxuuna xusay inay jiraan dad dana gaara ka leh diinta Islaamka oo u adeegsada dariiq aan sax ahayn.
Shirkii afraad masiibo haysataa caalam alislaamiga ayaa jira meesha. Kolka in dee waxaan u abuurnay shirka in uu isku keeno culimmada Geeska Afrika iyo ummadda Islaamka, oo ilaan meesha yani shirka waxaa ka qayb galay ma aha qolada yani oo keliya maahina, culimo kale oo mamlakadda ka yimiday Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale iyo Turkiba ayaa jooga. Marka waxa dee dadku ay inay isweydiiyaan ay tahay sidii looga fogaan lahaa ama mujtamaca looga fogeyn lahaa dowrkii culammadu ay lahayd ee diinta saxda ah ee isjacaylka iyo raxmadda iyo wi'aamka leh in yacni la faafiyo, dadka lagu soo baraarujiyo, wax alla wixii xagjir iyo tataruf iyo irhaab ka shaqeeyo oo dhan la iska farxiyo weeyaan.
Shirkan ayaa ah kii afraad oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana intuu socday shirkan looga doodayay sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada ee xagjirka ah. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu uga qayb galay gabagabada shir ku saabsan wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Munaasabadda ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, ujeedkeeduna ahaa soo gabagabaynta shirka wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen ergooyin ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu munaasabadda soo gabagabeeyey, ayaa waxa uu ka sheekeeyey shirka looga arinsanayo mideynta, iska warqabidda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagu sheegay muhiimadda ay leeyihiin shirarka wadatashi ee looga hadlayo jihaynta looga gol leeyahay isku duubnida shacabka Soomaaliyeed.
Annagu baan u go'aansanay talada dowladnimada caasimadda in laga dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo dhinaca, muxuu ahay, bannaanka. In haddana maanta go'aankaasi ay la qaateen dowladda dhexe oo ay la wadaageen maamulada dhismay iyo dowlad goboleedyadu, ayaguna inay hoos usii daadejiyaan talada dowladnimada oo ay hoos u gaarsiiyaan dowladaha hoose, oo runtii ah unugga ugu hooseeya ee runtii dowladnimadu ay ka timaado. Leanna wixii dowladda hoose ee degme hebel wixii ka hooseeyahay waa wax ayada sii hoos yimaado. Marka waxaa farxad maanta noo wada ah, farxad weyn runtii aan dareemayaa, in nidaamkaas iyo dadaalkaas soo socday geedi socodkiisii maanta oo meeshaas marayo. Waxaan qirayaa shaqada adag ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka kuna aadan guulka gaarista barnaamijkan talada dowladnimada. Dadka Soomaaliyeed ayaa go'aan ku gaaray dalkan inuu federaal noqdo, oo go'aan ku gaaray inay qaataan nidaamka federaalka. Shacabka dhexdiisa nidaamka federaalka waa noo fiican yahay, maya, nidaamka federaalka waa noo daran yahay, dhib baa ka jira. Doodaasi shacabka way ka dhex jirtaa, waana ka dhex jiraysaa. Dowlad kastoo federaal oo caalamka ka jirta ayayna ka dhex jirtaa doodaasi. Laakiin waxa muhiimkaa muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed inta meel isugu tageen, aqlabiyadiisii intii isku tagto wakiilada ka aheeday, go'aanka ay hore u gaareen oo annaga naga horreeyey oo ahaa dalka federaalka dowladdaani ayadu ma aha midda ka hadli karta ama ka doodi kartahay federaalka waa noo fiican yahay. Dowladdan waajibaa la saaray dalka nidaamka federaalka inay ka dhaqan geliso. Nidaamkaas dhaqangelintiisa ayayna u taagan tahay dowladda federaalka ah. Marka meelaan soo marnay, meel fiicanaan maraynaa. Maamuladii dadku sidii ay rabeen isu raaceen, dowladduna ay ku ilaalisay, way hana qaadeen, waana dhismeen in badan oo ka mid ah. Inta kalena, sida wasiirku u sheegay, waa in loo fadhiya hadda oo, maxaan ku rahaa, maantaba wasiirkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka uu nooga maqan yahay hawshaas, maxaan ku ihahdaa, dhammaystirka maamulada gobollada haray sidii ay ayaguna u samaysan lahaayeen maamul, dowladduna ay u fududan lahayd.
Hibe Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya. Warkan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Jenaraal Samora Yunis, iyo taliyaha sirdoonka militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Gabre Della. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saraakiisha ciidan waxa uu kala hadlay sidii ay ciidanka qalabka sida ee Puntland uga gacan siin lahaayeen dagaalka adag ee kula jiraan waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ah ee Puntland duulaanka kusoo qaaday, kuwaasi oo raadinaya inay isku fidiyaan wadamada dhaca Bariga Afrika. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale saraakiisha kala hadlay muhiimadda ay leedahay Puntland iyo Itoobiya inay iska kaashadaan isdhaafsiga xogaha la xidhiidha kooxaha ugu yeeray argagixisada iyo cid walba oo wax u dhibaysa nabadda iyo xasiloonida gaamurtay ee ka hana qaaday Puntland iyo dalka Itoobiya, maadaama ay jirto xuduud dheer oo ay wadaagaaniin Puntland iyo Itoobiya, islamarkaana uu jiro ganacsi ballaaran oo u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Ayaa mar kale ka hadlay kooxo ka soo degay xeebaha gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo kicitimeen koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay iskaga filan yihiin cid walba oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyo darro ka abuurata markii ugu horreysay Puntland, isla markaasna aysan jirin baahi xoogan oo loo qabo in la keeno ciidamada shisheeye, balse ciidanka Puntland ay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo dhinacyada tababarada iyo taakulaynta dhanka ciidanka. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan soo afmeeray safar uu ku joogay gudaha waddanka Maraykanka ayaa saraakiisha sarsare ee dalka Itoobiya waxay ka ballan qaadeen in Puntland ay kala shaqaynayaan wixii tababaro ciidan iyo taakulayn la xiriira oo ay uga baahato Itoobiya, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in Puntland iyo Itoobiya ka wada shaqeeyaan isdhaafsiga xogaha labada dhinac. Waxa ugu yeeray cadowga burcadiimeedka ee ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen dhacdooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa gaaray deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay tageen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, waxaana la filayaa inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta maamulka deegaanka iyo weliba saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Garacad ayaa xaqiijiyey imaanshaha wafdiga wasiirka, wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda uu kulamo la qaadan doono maamulka deegaanka iyo weliba odayaasha ku dhaqan halkaasi. Wafdiga wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxaa ku helinaya wasiirro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland. Isniintii aanu kasoo gudubnayna waxay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo degeen xeebta deegaanka Garacad, kuwaasi oo hadda kula dagaalamaya ciidamada Puntland deegaana dhacdhulxeebeedka gobolada Nugaal iyo Karkaar ee Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Hay-adda Jarmalka u qaabilsan gargaarka daawooyinka ee Germany Medical Aid ayaa dalka Soomaaliya ugu deeqday 5 tan oo daawo ah oo qiimaheedu ku kacayo 1 milyan oo yuuro. Daawadan oo isugu jirta noocyo kala duwan ayaa waxaa la wareegay jaaliyadda qurba joogta ee Puntland ee dalka Jarmalka PDF, oo wada shaqeyn ay kala dhexayso hay-adda gargaarka daawada ee Jarmalka Medical Aid. Munaasabad kooban oo madaxda hay-adda Moder oo hogaaminaya Dick Angemer iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali ay kula kala wareegayeen daawadan ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana ay si wadajira ula hadleen warbaahinta iyagoo u jeediyey waxay daawadan ku saabsan tahay iyo wada shaqeynta kala dhexaysa.
Wir planen auch in naher Zukunft, Action Medeor plant auch in naher Zukunft, die somalische Bevölkerung zu unterstützen. Gerade heute haben wir interessante Gespräche geführt über unsere weitere Zusammenarbeit.
Organisationka daawada ee Action Medeor la yiraahdo ee aada u caawiya arrimaha daawada, gargaarka daawada ee wadamada dunida saddexaad. Caawimaadda uu maanta faraha badan ee uu maantana siiyey, waxaana ballan qaadaynaa inaanu gaarsiino dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha baahida weyn ay ka jirto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maahan markii ugu horreysay ee daawo noocan oo kale ah ay jaaliyaddu kala wareegto hay-adda. Sanadii 2014-kii iyo 2015-kii ayay daawo qiimaheedu ku kacayo 300,000 oo yuuro sidaan oo kale ay kala wareegtay. Daawadan ayaa waxaa la geyn doonaa, sida uu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, deegaamada ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, taasoo loo qoondeyn doono goobaha baahiyaha ay ka jiraan. Cabdinaasir Yaasiin, telefishinka SBC, Frankfurt, Germany.
Galfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland isku shaandhay ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Kalfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta dib u furmay kadib markay kasoo laabteen fasax qaatay 2 bilood oo xildhibaanadu ay ku maqnaayeen. Kalfadhigan saaka furmay waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf, iyadoo ay baarlamaanka hor yaalaan ajendayaal fara badan. Ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu sheegay inuu si rasmiya u furmeen kalfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu furi doonaa golaha kalfadhigiisa 30aad, waxaana qaybin doonaa ajendaha si ay uga soo baaraan degaan mudanayaashu.
Sidoo kale waxaa guddoomiyaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a guddiyada golaha wakiilada, waxaana isku shaandhayntaasi u dhigneyd sida tan: Cali Maxamed Aadan hore u han jiray guddida gaadiidka iyo wadooyinka, waxaa loo bedelay guddida dhaqaalaha. Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali oo hore u han jiray guddida dhaqaalaha, waxaa loo bedelay guddida joogtada. Xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi oo hore u han jiray guddida arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay guddida ilaalinta hantida qaranka. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo hore u han jiray guddida ilaalinta hantida qaranka, waxaa loo bedelay guddida arrimaha dibadda. Xildhibaan Axmed Cali Kaahin oo hore u han jiray guddida arrimaha bulshada, waxaa loo bedelay guddida shuruucda. Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo hore u han jiray guddida arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay guddida gaadiidka. Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Xasan oo hore u han jiray guddida gaadiidka, waxaa loo bedelay guddida nabadgelyada. Xildhibaan Maxamed Xasan Aadan oo hore u han jiray guddida joogtada, waxaa loo bedelay guddida shuruucda. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku saxeexnaa qoraalkaasi. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa waxa ay gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Warkani waxaa xeryaha Dhadhaab nooga soo diray Axmed Cabdulaahi Jaamac.
Wafdigan heerka baarlamaanaya ee soo gaadhay deegaanka Dhadhaab oo tiro ahaan gaadhayay 14 xildhibaan oo ka kala socday guddiyada xuquuqul insaanka iyo amniga qaranka ee golaha baarlamaanka dowladda dalka Kenya, sida xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale, Cabdulaahi Diiriye Dhakalow oo laga soo doorto koonfurta ismaamul goboleedka Wajeer, Murwe Shukraan Xuseen Guure oo ah xildhibaanka garabka haweenka ismaamul goboleedka Gaarisa, Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo ay hoos tagto xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, iyo xildhibaano kale oo laga soo doorto gobollada kale ee dalka Kenya oo ku jira labadaasi guddi ee xuquuqda aadanaha iyo amniga qaranka ee baarlamaanka dalka Kenya. Socdaalka ay mudanayaasha baarlamaanku ku yimaadeen degmada Dhadhaab ayaa lagu sheegay u kuurgalka xaaladaha amni iyo nololeed ee dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo deegaanada kale ee Faafiyo Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyo wadatashi ku aadan wax ka bedel la doonayo in lagu sameeyo sharciga u yaalla qaxoontiga dalka Kenya, kaasi oo laga yaabo inuu meel maro sannadaha soo socda. Waxaana wafdigan oo muddo 4 maalmooda joogi doona deegaanka Dhadhaab ay booqdeen xeryaha Kaambicaws iyo Ifalabo, iyagoo kulamada la qaatay dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab oo ay ka xog waraysteen noloshooda iyo nidaamka dib u celinta qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha ugu weyn caalamka ee Dhadhaab.
In dadka guurahaya dhibaatooyin fara badan bay qabaan, dhibaatooyinkaas oo ah sida matalan Maama Jukulad markay imaatay, dadkii hordhac ahaa qof baa qoryo jiray, qof baa waxaysan, waxaa la yidhi waa laga gooyey, qof walba wuxuu yidhi waa laga gooyey. Maama Jukulad qofkii ugu horreeyey hadduu joogo waa laga gooyey, wuu soo noqday, wuu isdiiwaan galay inuu guuruu rabaa, waxaa la yidhi lacag malihi.
Oo maaragtay uu maaragtay sidii laga rab uu noqon wax laga bedelahay waan ogolnahay, laakiin waxaan jecelnahay xaquuqda aan leenahay maadaama aan qaxootinahay inaan helno.
He's saying he will really welcome any amendments that is done to the Refugee Act, but worried that at least it will be able to take care of the rights of the refugees to the best of its capacity.
In laygu celiyo Soomaaliya diyaar gooniyo.
She's saying she's not ready to go back to Somalia.
Laga bilaabo Kenya laga dhigo oo wadanka Kenya sharci lagu siiyo oo meesha la dejiyo oo wadanka Kenya aan ka waxaa 25 sana wala ilmahay waa 25 sano jira oo ma socdo inuu Soomaaliya u kaco, waayo meelba kama yaqaano.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, mudanaha laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, ayaa dadkii uu la kulmay un sheegay in falalka amni darro ee ay sameynayaan dadka asal ahaan Soomaalida ahi ay dhibaato u soo jiidayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Laakiinse run ahaantii haddaan idinkaga warramo dareenka ka jira Nairobi iyo dadka kaleeteen Soomaalida ahayn, qaxootiga lama jecla inay waddanka joogaan, lama jecla. Dhibka nabadgelyada xaggeeda sida aad sheegteenna aniga idinka unbaa lagu eedaynaya. Ninka wax qarxinaya, run ahaantii haddaan anagu run isu sheegno, haddaan Soomaali nahay, waa nin Soomaaliya oo Muslina. Ninka wax baabi'inaya waa nin Soomaaliya oo Muslina. Marka indhaha annagay nagu soo wada jeedaan.
Inkastoo idinku aanan dembina ku lahayn, aniguna aanan dembi ku lahayn oo aniguba la qarax aan ku dhaawacmay.
Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeeddadii ay u yimaadeen iyo meelihii ay booqdeen inta ay ku sugnaayeen deegaanada Faafi iyo Dhadhaab.
Waxaana waftigan uu ka socdaa sharci dejin ku saabsan qaxootiga waddanka jooga, kuwa hadda joogaan iyo kuwa wakhtiga dambe soo la arkay inay imaadaan. Sharcigaasoo rabo in baarlamaanka uu ka doodo ayaan rabnaa ra'yiga dadweynaha deegaanka ka tirsan, qaxootiga, maamulka qaxootiga, hay'adaha samafalka UN iyo kuwa kale oo gacanta ku hayan qaxootiga iyo laamaha kale ee dowladda, kuwa security-ga iyo kuwa kale, in aan ra'yi ahaan ka aruurino dhibaatooyinka, waxyaalaha ay ka qabaan.
Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday baarlamaanka dalka Kenya ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee hal mar si wada jira u soo booqda deegaanada Faafi iyo Dhadhaab ee ismaamul goboleedka Gaarisa ee dalka Kenya, oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 450,000 oo qaxoonti Soomaaliyeed ihi. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen kulan ay uga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Golaha midnimada iyo ay ka talinta shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tani Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay si cad ugu soo horjeesteen maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, ogaasyo ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa madasha hadallo kooban ka soo jeediyey odayaashii ku sugnaa kulanka, waxayna si kulul u qaadaceen islamarkaana codka ay kala laabteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxay tilmaameen odayaashan in maamulkaas uu ka soo bixi waayey waxyaabihii loo idmaday. Waxay sidoo kale ay sheegeen in qaraadka ka soo baxa gobolka Shabeellada Hoose uu maamulkaas uu ku dhisto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasina ay qaadan doonin odayaasha ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa qaba walaalkay hore dhihi maamulka Koonfur Galbeed kalsoonadayna ka naqsini, ka naqsini, hamiin ka naqsini, maalin ka naqsini, mafadaan hamiin mafadaan, maalin mafadaan. Waayo dan Digil meelna maka fikirni, dan Shabeellaha Hoose maka fikirni, hal marna maka fikirni. Dhaqaalaha hadda oo laka maamulo hay Baydhawe Afgooya ka bohowayta.
Isbaarooyinka Afgooye yaalaan, lacagtii la aruuriyi Baydhowaa laga dhisooyaa. Anakana jidadkayna iyo kanaaladayna iyo kulli waa eber. Waxbarashadayna, caafimaadkayna, dhibkayna, jidadkayna anakalow noo yaalaan. Xoolahaynan waa la aruurinaya, Baydhowaa laga dhisooyaa. Walaalayaalow, maamulkaas oo kor lanoo keeno oo dowladdana xoog ay ku wadato, anaka raalle kamanihi, mana rabno. Horta intaas adduun weynaha ha ogaadaan koowaad.
Digil iyo Biimaal waxaa la kala ilaali jiray, waa la kala ilaali jiray. Maanta Ilaahay iskaan kulmi. Waxaan jeclahay inaan muwaafaqnahay. War muwaafaq ma nahay? War muwaafaq ma nahay?
Beelaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee gartay inay aayahooda iyo samakatalintooda iyo samata bixinta dadkooda iyo deegaankooda inay ka tashadaan ayaan taageeraynaa. Waxaan idin leenahay jir oo jooga. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaalaa, waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa si cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo midnimada inta idinku qoran in Ilaahay idin waafajiyo.
Waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkaygaan ka soo jeeda aniga goortaan dhiganaya dugsiga sare, ardayda ilaa galabtii bay dhigan jirtay tiradooda oo keliya. Still haddane wax jooga ma laho, 40 ruux kama badno. Wax jooga ma laho. AMISOM geesa iga gumaaday, dowladda geesa iga gumaaday. Waa idin baryaaya dowladda Soomaaliyeed, inan yar baanahay, aayo ka tashaan u baahnahay. Gobolka Shabeellaha Hoosaan ka soo jeedaa. Please and please, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ummadda oo dhan u shaqeeya, gobolkayga u soo jeeso please. Gobolkayga wax u qabo. Gobolkayga aan arka siduu ahaan jiray, aan arkayso hay'adihii joogto, aan arkayso iskuulaadkii shaqaynaaya, jaamacadihii shaqaynaaya.
Intaa kadib ayaa la magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen uu yeelanayo golaha midnimada iyo ayaka talinta shacabka Shabeellada Hoose oo maanta kulanka ku yeeshay magaalada tani Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Maars 2016-ka ku dhawaaqno guddigii golaha midnimada iyo aayakatashiga shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigaas oo ah: 1, guddoomiyaha golaha Cabdulaahi Cismaan Haaruun; 2, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiqaadir Abuukar Ibraahim; 3, guddoomiye ku-xigeenka labaad Yuusuf Cadow Cali; 4, xogeyaha guud Cabdiqaadir Cabdulaahi Xasan; 5, afhayeenka golaha Ibraahim Cismaan Macalin Aadan; 6, xogeyaha arrimaha bulshada Maxamuud Xasan Mahdi; 7, xogeyaha xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah Mukhtaar Maxamed Heerow. Hadduu Allaha awoodda leh naga oggolaado, waxaan sida ugu dhaqsaha badan lasoo dhammaystiri doonaa lana soo magacaabi doonaa xubnihii kale ee xogeyaasha golaha midnimada.
Ugu dambeyn ayaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha midnimada iyo aayaka talinta shacabka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cusmaan Haruun oo u mahadceliyey dhammaan odayaashii, waxgaradka, siyaasiyiinta, ugaasada iyo suldaanada oo maanta u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha golaha midnimada iyo aayaka talinta shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinaya dhammaan qaybihii kala duwanaa, islamarkaana si wanaagsan xilkiisa ugu soo bixi doono. Waxa uu intaa ku daray in ay gacmo wadajira waxay ku qabteen, islamarkaana loo baahan yahay odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose wada shaqeyn wanaagsan iminka ay dhex maraan shacabka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose.
Xilka culus aad noo doorateen oo ah maahan xil dowladeed maahan, waxaa weeye in aan keli ka talinno shacabkeenna ee degan ee Shabeellaha Hoose, masiirkiisa, rabitaankiisa inaan ka tarjumno haddii aan idmo. Waxaan nahay dad jiro, waxaan nahay dad xukumo kala duwan soo maray, waxaan nahay gobolka Soomaali gobolka uu barwaaqo badan, Ilaahayna makaliya subxaanahu wa tacaala bifadli illaahi alkariim. Waan idin mahadnaqaynaa, intaasaa kusoo gaabanayaa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada tani Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay ka jirtay magaalada Laascaanood sicir barar dhanka leyrhka ah, shacabka magaaladuna ay aada uga cawdeen, iyadoona sicirka magaalada leyrhku uu kor u dhaafay wax ka badan $1, ayaa mid ka mid a ganacsatadu ku dhawaaqay inuu magaalada ka hirgelin doono shirkad weyn oo ku shaqayn doonta tamarta cadceedda, taasi oo bulshada magaalada Laascaanood ay si aada u soo dhaweysay. Ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, gudoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Laascaanood, ayaa keenay magaalada Laascaanood shirkad leydha oo ku shaqayn doonta tamarta cadceedda, taasi oo uu ka hirgelin doono dhammaan degmooyinka hoos timaado gobolka Sool. Ganacsade Maxamed oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey degmooyinka Yagoore, Adhicadeeye, Tuulasamakaab iyo Canjiid ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen.
Rag iyo dumar iyo odayaal iyo cuqaal iyo dhallinyaro, waxaa inoo ballana inaynu wax qabsanno. Markaynu wax qabsannaa wax laynoo qabanaya. Ceelashii baynu qodanaynaa, laydhkiioo solaraynu shidanaynaa. Gobolkeenna innagu aan u toosno oo dad wax qabsanaya aan noqonno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dugsina waa ka dhisaynaa meesha insha Allah, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiinna waa salaamatihiin.
Soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye gamco furan oonu kuu baahnayn, waan ku doonaynaa. Waxa weeye laydhkii iyo inaad waxa weeye nimco badan noo sida waa ka warhaynaa.
Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Laascaanood ay kaga hor yimaadeen shacab aada u tiro badan, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan shirkadan cusub ee leydhka ah. Xaflad ballaaran oo xadhigga looga jariyay shirkadan ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, waxaana ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, iyagoona sheegay in horumarka Laascaanood meel looga soo wada jeesto, aysanna marnaba raalli ka hayn in dad dana gaara lahi ay hor istaagaan horumarka lagu kordhinayo magaalada Laascaanood.
Marshuucan Maxamed Jabuutaawi horeyna u keenay, Maantana aynu ka sugaynay isagoo waxa uu sida aynaan uusan inoo sheegin, baanu haddana ku qanacsannahay inuu gobolka Sool waxtar iyo horumar gaadhsiinayo. Wallaahi inaan midna layr ka shidanay, midna lays hortaagay ee waxaan run tegey, waa la kala xishoodaye, waxaan run tegey.
Oo wax badan oo horena dalka ka qabtay, wax badan oo dambena ka qaban doona. Waxa weeyaan nin aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo shacabka iyo magaalada, intaba waan soo dhowaynaa, si kalsoonida baan u soo dhowaynayna.
Marka ugu horraysa aan soo dhowaynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Laascaanood waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay ganacsi bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo u dhalatay inay maal gashato oo lagu tartamo ganacsi baa looga baahan yahay. Ganacsiguna waa xor, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayna. Cidda ka xun horumarka ganacsiga iyaga waxaanu leenahay ciddii ka xun annaguna waannu ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa.
Jabuutaawi wuxuuna taray ama hadda u taagan yahay tiro laguma koobi karo. Waa mas-uul lagu taamayay oo taariikh iyo magac leh oo dalkan u ah tiir dhexaad turubka yeegaan dagaashan luuwa takhallusa.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa dhankiisa ka warbixiyey leydhkan uu ka hirgelinaya magaalada Laascaanood oo ay bulshadu aada u soo dhaweysay.
Dhammaan horta waan wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sidaa idiin soo dhaweyseen. Anigu waan idiin maqnaa, China ka yimid. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo leyr jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waan ku guulaysano, waan keenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Alaabtii badhna waan wadaa hadeer, ina way dambaysaa. Taasi waa taa. Waxaan ku soo diray hal arrin oo kale, riig baan ku soo diray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo beer ceel u qodanaya waa waqaf. Qof walba oo ku intifaacsanaya oo horumarka gobolka Sool ka shaqaynaya oo beer u qodanaya waa waqaf. Saasaa la soo yidhi iyo shir yaan la qaban baa la yidhi iyo yaan la keenin baa la yidhi, waxaa ka baxa. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo qofka horumarkiina diidan aad ogaataan. Inteennanoo isku duman cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Inteennana haddaynu isku duumanno waxbaynu qaban karaynaa. Anuma dekad bay leedahay? Ma airport bay leedahay? Ma TV-ga inta maalin walba istagnaana ma wax naloo qabtiyo, ma wax nala siiyanana? Innagu aan wax qabsanno, innagaa wax qabsan karayne, innagu aan wax qabsanno. Qurba joogna baryi mayno, hay'adana baryi mayno, ummad kalena baryi mayne. Innagaa wax qabsan karayne oo isku filaasha gaari karayne, innagu aan wax qabsanno, hoos u eegno.
Ugu dambeyntii, shirkaddan leydhka oo lagu magacaabo Gurmud ayaa soo bandhigtay solar systemkii ay ugu talagaleen inay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood, taasi oo wax badan ka bedeli doonta sicirka leydhka ee magaaladu isticmaali jirtay oo ah mid aada u qaali ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Intaan warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.